Kala duwan 24-ka saacadood ugu dambeeyay uga hadlayaan oo ku saabsan qofka shirguddoonka noqonaya. Sharcigu wuxuu dhigayaa inuu yahay qofka ugu da-da weyn, laakiin qofka ugu da-da weyni haddii uu musharax noqdo, xaq miyuu u leeyahay inuu shirguddoomiyo?
Waxa weeye, anigu dee ma ogey cidda ugu da-da weyn. Waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa laga rabaa inuu sheego qofka ugu daaweyn. Guddoomiyaha sheegaya. Marka uu sheego procedureka wixii halkaa ka dambeeya, ninka ugu da-da weyn un baan ogahay inuu murashax yahay, inuu murashaxayn kama warhayo. Qof ugu daaweynna aniga da-da nooma ay soo gudbeen, magacyada qura nala soo gudbiyey. Marka Aadan Xaaji Cali baa laga rabaa inuu sheego qofka ugu da-da weyn. Ninkaa ugu da-da weyn baa fadhiisanaya. Marka waxay samaysanayaan procedurkii wax lagu dooran lahaa, iyagaa samaysanayaan.
Khibradaada haddii loo eego, yacni qofkaasi ugu da-da weyne hadduu musharax noqdo, suurtagal ma tahay inuu shirguddoomiyo?
Dee wax hadda qoran aan kuu sheego kudhaaho hore inooma soo marin, hore inooma soo marin. Annagu markaanu dee shir guddoonka ahayn maanan guddoominay, ninkii ugu da-da weynaa baanu fadhiisinay, isaguna musharax ma ahayn. Laakiin tani waa ugub. Marka wax uguba anigu dee kama sii hortegi karo. Waxa weeye xildhibaanada cusub bay u taalla procedureka siday u samaysanayaan.